Baad soo dhowayseen oo hiil iyo hooba aad ii horteen. Waxaa laga yaabaa inaan anigu soo noqnoqday. Waxaan rajaynayaa inaan la daalin. Kolka nimankii ugu xigay waa Maxamed Jaamaabka halkaas iyabaa ka mid ah, waa kuwa ay tuqaantuqaynayaan su'aalaha igu waalaya. Dhaqsaan ugu bannayn doonaa insha Allah, laakiin waxa weeye waa kadartii ugu dambaysay. Taana idinkaa la idinka sugayaa bal itaalkii iyo taageeradii ada walba ii sii jirteen iyo mid ka wanaagsan. Intaan hadalka dulucdiisa u dhaadhicin, munaasabadda halkan maanta iskugu nimi waxa weeye xorriyaddii ka tisqaaday, muxuu xorriyaddii xisbiyada ee ka tisqaaday dalka ee lagu oggolaaday in xisbiyo badan la furo iyo ururo badan, iyaa suurto geliyey in ururadan badan ee magaalooyinka laga furo. Ururadu tartan bay gelayaan. Tartankaas wuxuu noqonayaa dowladaha hoose, baarlamanka, madaxweynenimada. Ururkan aan idiin keenay waa midaan idiin soo xulay. Somalilan waayo aragnimo darro igama filaysaan. Intaas soo jeega waa ogtihiin, halkan kaa soo gala waad ogtihiin, madaxnimadan haya waa ogtihiin. Nin maanta wax ka qarsoon yihiin ma yihi. Meel wanaagsan baan idiin soo dooray. Halkaasaa rabaa inaynu isku garab galno, Ilaahayna tala saaranno oo aynu ku soo saaranno golo degaan oo tayo leh oo dadkiisa iyo ummaddiisa u adeega, inaynu ku soo saaranno baarlaman wanaagsan oo xildhibaanno muddo kaliya ka soo baxaan oo halkay ka yimaadeen iyo ummaddaba anfaca. Weelkan waxaynu u samaysanaynaa inaynu madaxtooye ku gaadhno ummadda reer Somalilan hoggaamisa. Shaqada intaa la eg iyo weelkaa caynkaasa loo samaysanayahay hawshuu u baahan yahay waa garan kartaan. Wuxuu u baahan yahay hawl soo jeed leh, habeen iyo maalinba dadaal joogta ah, nafuris, maalhuris, wax walba wuu u baahan yahay si aynu u gaadhno himilada aynu doonayno. Waxa ugu soo horreeya ta madaxtooyadu way dambaysaa, ta baarlamanku wuu dambeeyaa, laakiin waxa ugu horreeya tii degaanada ugu horraysa. Ta degaanadu way nagu soo dhowdahay, iyadaa ugu soo sokaysaa. Ururka iyagani wuxuu kaga duwan yahay ma aha midna mid jeebka ku sito, mid Cabdiraxmaan Cali boorsadiisa ku sito maaha, mid madaxda aan ku wada jirno meesha rugcadaaga ee qaranka ka soo talin jiray ay ku jiraan ay jeebka ku sitaan ma aha. Waa mid ummaddu wada leedahay, taladeedana wada leedahay. Waa mid nin keliya aanu sidan oo aanu degta ku sidan. Waa mid tala wadaag ah oo waxa u daliil noqon doonta maanta intaan joogo xafiiskan halka laga furay iyo xafiisyada kaleba. Annagu dadka u yeedhin mayno, kaasaa idin madaxa odhan mayno, dadku iyagaa madaxdooda soo dooranaya. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabantaa. Doorashada degaankaa imanaysa, doorasha degaanka waxaa soo gelaya ninkii u dadaala, ninkii ururkan u halgama, ninkii hawshiisa ka soo baxa, ninkii tacab ka galo. Waxaa la idhaha Soomaalida maamaa bay leedahay, nimba taagtii tojanka amaal. Waxa weeye nin walba intuu gashado wey ururka. Midaannu jeebka ku wadanaa ma jirto, xildhibaanaanu ugu ballan qaadna ma jiraan. Waa xildhibaankii isaguna shaqaysta, ummaddiisuna kalsooni ku leh ee hubaan hadhowta inuu anfici doono, oo iyagu soo xushaan oo iyagu noo yeedhiyaan oo naanana ku yeedhin baanu ka dhigaynaa. Saas buu u baahan yahay, waxtar buu u baahan yahay, nafuris buu u baahan yahay, hanti iyo maalba inaan loo kala arrin buu u baahan yahay. Taasi waa taa, waa ururkaan ka hadlayey iyo ujeeddada aan muxuu ahaa munaasabaddan maanta iskugu nimi. Gobolladoo dhan waa laga soo furay, keennana ugu dambeeyey, sababtoo ah gobolladii kaloo ilaa Ceerigaabo ah yaan hawsheeda haynoo kala diraynay. Marka Boorama way u dhowda, anaa tegayaan kuli markaan doono, aniga waxay waa diyaare, hawsha sii wada. Marka sidaasana lagu daahay, kuwa kale inoogu horreeyeen. Taasi waa mid.
Maxamed Jaamac halka su'aalo badan buu igu weydiiyey. Waa runtii midaan dafiraya maaha. Ilaahay baa weyne, Ilaahay baa awood leh. Somaliland iyo muxuu aha ama beelahan degan galbeedkeennan iyo beelaha kale ee dhexa degan, muxuu ahaa, heshiisiintoodii iyo nabadayntoodii Ilaahay isagaa meesha ii joojiyey, isagaa gartay inaan halkaa joogo, isagaa gartay inaan doorkaa ka qaato. Aniga keliya maaha, anigiyo rag badan, odayaal badanoo wax nool iyo wax dhintayba ay leeyihiin, Allah naxariistane, hawl wanaagsan baanu ka gallay sidii ummaddaasi u nabdi lahayd ay nabad ugu wada noolan lahayd, colaadaha dhacay sidii loo heshiin lahaa. Waxay la tahay taa isku qoomamayn maayo. Melihi maanta maxaad Somaliland iyo arrinkeeda marigii sida ugu gashay, maxaad muxuu ahaa nabadayntii iyo nabadgelyadii aad ka shaqaysay maanta farta dhexda kama khaniisanin. Waayo waxaan uga khaniisanayn wax walba waxa uu ka weyn maanta nolosha taalla. Waan ogahay inaanay warshado dhisnayn, waan ogahay inaanay dariiqo waaweyn biriija dhisnayn, laakiin intaba wax ka wanaagsan baa dhisan. Wax ka wanaagsan baa dhisan waxa weeye caqli dalkii sanadood ilaa tii Siyaad Barre inaan halkan anigoo 21 sano ka maqnaa asagoo 91-kii aqalka maaliyadda oo gubanayaan imi kaa keliya dowladii Siyaad Barre dhistay. Waxa aqalkaasay dhistay. Waad ogtihiin maanta ceelasha meelaha laga qoday, iskuullada meelaha ay ku yaallaan. Horta waxa weeye waxba waxbay dhaamaaneen maanta hadduu abeynkeeda leeyahay taa uma cil qabo. Somaliland intii la joogay khasaaro kuma qabno. Taas waa
Qoladii baan waday.
inuu beerkooda burcad isku mariyo. Colaadaa jira, daliilo badan baa jira, tabashooyin badan baa jira. Waa kuu qirsanaa intaasoo dhan. Waxaana leeyahay horeyna dowladdu waan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi waar waxyaabaha ha la daweeyo, tabashooyinka ummadda ha la eego, laakiin waxaad mooddaa in muxuu ahaa aanay horey wax u maqlin. Waxaan leenahay colaadaha ka socda Somaliland kuma faraxsanin. Haddaynu maanta inagu xafladaynayno meel bay colaadi jirtaa, waxaan jecelnahay inay nabaddu wada gaadho carriga. Waxaan jecelnahay in xukuumaddu oo urur ahaan iyo dal ahaan baan ugu dhawaaqaynaa in ay xukuumaddu arrintaa xal nabadgelyo ka gaadho. Waxaanu walaalahayo ugu baaqaynaa reer Sooriya Buuhoodle in iyaguna ay xabadda joojiyaan oo ay nabadgelyo iyo meel wada hadal lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo la isugu yimaado. Colaad cidna wax tari mayso, wiil bay tishaayee wiil ma dhasho. Taana taasaan ka leeyahay. Weliba waxaan leeyahay dowladdu inay iyadu initiative-ka qaadato oo iyadu ay geliso wakhtigeeda sidii aynu u noqon lahay dhulka. Taa eragaasaan ka yidhi. Ta kale, safarka uu tegaya madaxweynuhu London, madaxweynuhu wuxuu yidhi safarku tegayaa, safarku tegayaa waa London. Waxaad miidiyaha ka maqlayseen madaxweynuhu ictiraafkii buu u doonayaa London. Waxa ictiraaf halkaa looga doonayaa ma jirto. Mid baan idiin sheegayaa,